أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli su-aalihii waxaan ka jawaabeynaa emailka. Su-aalka gabar baa soo weydiisay, waxay tiri: ninkayga maku shardin karaa inaan isfuro? Markii gabadha maku shar laba xaalo maku shardi karaa ninkayna hadda ay guursanaysid? Dabcan bacd alculamaa waxay qabaan shardigaas waa samayn kartaa, qaarna waxay qabaan ma samayn karta xaqiiqatan. Qaar ka dhahay waa samayn kartaana waxay leeyihiin waxaa loo shardiyaa markaas le inuu isfuri karto keliya, oo macnaha markii caqdiga la galaya inay ku shardi karto, laakiin markay isguursadaan ka bacdi ma dhihi karto anaa isfuraayo, ilaa asaga hadduu wakiisha maahane. Laakiin asalka inta culammadu waxay qabaan in caqdigaas uu ka hor imaanayo qawaamada ninkii ahaa, ninka inuu yidhaha gabadhi inuu u yidhaha adaa isfuri kara oo heshiiska lagu daro, shardi laga dhiga laga hadlaa, lagama hadlaa hadduu wakiisho shay kale waa ka hadli doonaa taas. Marka waxaa moodaa fitankaa batay, gabdhihii waxay rabaan marka inay iyaga hoggaan ka qabtaan. Walidaalika alrijaalu qawaamuuna cala nisaa aayaddaasay ka hormaanaysaa culamada. Shardiga baatil waaba cinda maalikiya waxay qabaan waa baatil shardiga haye hataa too dhow xataa waa kusii ay ku shardi shardigaas ee ogolaada xataa shardiga baatil oo noqonaya hadduu xataa dhaco haddii ay saas ku shardisa. Ama asaga hadduu u dhiibo marka tafwiidka waa isqaqabsadeen, asaa wuxuu yidhi: walaalay, haddii ay aaminaynin anaaba ku wakiishay, waa isfuri kartaa. Baaba tafwiid aa lahaa. Xaaladaas oo kale waa bannaan tahay iyagoo isqabaan inuu yidhaaho haddaa ka baqaysa dhibkayga waa adi isfur. Kow, culamada masaa'il ka ratimayo, masaa'ilkaas masaa'il badan ka ratimayo. Kow, waxay leeyihiin isfurtaas waa tafwiid waay, laakiin ilaa meeqay isfuri kartaa? Hal jeer isfuri kartaa, macnaha hal maray isfuri kartaa, saddex dalqa misal ridi karto, hal dalqay isku furaysa, asana xaq wuxuu leeyahay inuu ka noqdo. Balse wuxuu xaq u leeyahay maca cindana cinda shaaficiya waxaa shardi ah hadduu yidhaha isfur, waxaa waaye majliskaasay la joogin isku furto waaye. Laakiin hadday meeshii ka dhaqaaqday ee baxday, hool jikada iska gashay iska baxdo, ee hadhow ama biri camal isfurto, furinkaas ma dhacayo. Maxaa yeele tafwiidka fi lmajlis ay u shardiyaan cinda shaaficiya, meeshii uu joogto inay isku furto. Mar haddee baxdo khalaas, ninku waa baxay. Midda kale, waxaa ninka u bannaan inuu yidhaa isfur, oo intay isfurin haddana uu ka naqan karo, sidii nin waa aa wakiilataa tiri waxaas ii gad, haddana waxaa leedahay iga jooja, ii gadin, xaq uu leeyahay inuu ka naqdo. Marka wax weyn ma soo kordhinin masalada markaa iska fiirisid. Gabadha haddii loo dhiibo xataa haddii la hal mar isfuri kartaa, ninka haddana rajacatu dhahaa oo rajactadaas kale intay ciddada ku jirto halkaas dalqa kaliya ridi kartaaba. Balse waxaa la dhihi karaa xataa hadduu yiri isfur, cinda madhabka shaaficiga iyo bacdi fuqahaaga u shardiyey meeshay isla taagnaayeen hadduu inay isku furtay ahayd, markuu yiri isfur inay tiraa waa isfuray, dalqaa isku furay hadda. Laakiin hadday tiraa bas ma isiisa ha markaa raba isfura, waxaa leeyahay waa ka dhacda muddadii, ma socon karto. Maxaa majlisa loo shardiyey. Naqashadiisana waxaan idhi waa ka naqan karaa ninka, haddana wuxuu dhihi karaa intay isfuran, wuxuu dhihi waa ka naqday. Naqashada afka xataa shardi umaana leeyihin, hadduu uu gogol la galo oo jimaac uu la sameeyo asoo ka naqday lamid tahay. Maxaa dhacay? Isma furin, majliska iskuma furin, jimaac uu sameyn waxay daliil u cad tahay inuu kasoo naqsaday wuxuu amarka uu siiyey oo ahayd inay isfurto, tafwiidkii uu siiyey. Saas daraadeed masalada guurka markii laga hadlayo mas-uuliya laga hadlaya, ragga wax loo dhiibo mas-uuliyo ma aha alimsaak bimacruuf awlaab lagu shardiyey. Waxaa la yidhi gabadhan wanaag ku dhaq ama wanaag ku fur. Marka maba loo baahna ninka hadduu Ilahay ka cabsanayo inay gabadha ay tiraha ani ii dhiib ii kale looma baahnaanayo. Laakiin hadda waxaa iska badatay cilmi yarada iska badatay, niman waxaa soo baxa Ilahay ka cabsanayni. Saasaa mararka qaarkood gabdhaha su-aalahan oo kale weydiinaya oo ah: anim isfuri karaa, anim isfuri karaa, ninka hadda ma ku shardi karaa? Marka tafsiirkaasay leedahay. Ilah waxaan ka baryay wax haddaan qalday naftii iyo shaydaanka haddaasaan tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.